Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a Maraykanka oo shaaciyey xog xasaasi ah oo ku saabsan weeraro culus oo ka dhici doona Kaabuul, cabsi soo wajahday reer galbeedka ku sugan magaaladaasi. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Barnaamijka waxaad kalood uga bogan doontaan wararkii ugu dambeeyey duulaanada TPLF ay ku qaaday deegaano ka tirsan gobolada Canfarta iyo Amxaarada. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa uga digtay muwaadiniinteeda weli ku sugan Afghanistan inay si deg deg ah uga baxaan agagaarka garoonka diyaaradaha Kaabuul, sababo la xiriira xalis qeexan oo ay ogaadeen oo ah weerar ku soo aadan goobahaasi. Ciidamada Daalibaan ayaa waxa ay xireen hadda dhammaan wadooyinka aada garoonka diyaaradaha ee Kaabuul, iyada oo loo ogol yahay inay maraan gaadiidka haysta ogolaanshaha. Maraykanka ayaa sii wada weli daadgureynta dadka ku sugan Afghanistan, balse ciidamadii ugu dambeeyey ee UK, diblomaasiyiin iyo saraakiil ayaa hadda ka baxay Kaabuul. Weerarkan ayaa la sheegay suurtagalnimadiisa in saacadaha soo aadan oo maanta uu ka dhaco gudaha caasimadda Kaabuul. Qarax ismiidaamin ah oo Khamiistii ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ayaa sababay dhimashada ilaa iyo 170 ruux. Ururka la baxay Dowladda Islaamka Khorasaan, ISK, ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi. Maraykanka ayaa aargudasho ahaan wuxuu isna gelinkii dambe ee Jimcihii duqeyn xagga cirka ah uu fuliyey kana fuliyey bariga Afghanistan, isagoo sheegay inay dileen laba xubnood oo sarsare oo ka tirsan kooxdaasi. Macadda raggaasi inay si toos ah ugu lug lahaayeen qorsheynta weerarka garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Bayaanka uu madaxweyne Biden soo saaray Sabtidii ayuu ku sheegay in howlgalkaasi uusan ahayn kii ugu dambeeyey, ayna sii wadi doonaan ugaarsiga qof kasta oo ku lug leh weerarka foosha xun, ciqaabtoodana ay marin doonaan. ISK ayaa ah urur goboleedka kan ugu xagjirsan uguna rabshadaha badan dhammaan kooxaha Islaamiyiinta ah ee Afghanistan, iyadoona uu farqi weyn u dhexeeyo iyaga iyo Daalibaanka hadda gacanta ku haya inta badan waddanka Afghanistan. Kooxdan ayaa Daalibaan ku eedeynaysa inay ka tageen goobtii dagaalka, iyaga oo doorbiday heshiis nabadeed oo lala yeelanayo Maraykanka. Daalibaan ayaa cambaareysay duqeynta cirka ah, iyaga oo sheegay in Maraykanka ay ahayd in uu marka hore la tashado. Afhayeen ka tirsan kooxdan ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Ciidamada Maraykanka ayaa bilaabay kabixitaankooda garoonka diyaaradaha. Tirada halkaasi kaga harsan ayaa gaaraysa 4000, halkii toddobaadkii hore ay kor u dhaafayeen ilaa iyo 5800. Maalmaha soo socda ayay u badan tahay inay noqdaan kuwa ugu halista badan tan iyo markii daadgureynta bilaabatay, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Aqalka Cad. Ururka Daalibaan ayaa jidgooyo dheeraad ah dhigtay agagaarka garoonka diyaaradaha, iyagoo aan u ogolaaneyn inta badan dadka reer Afghanistan inay soo maraan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP. Isku soo wada duubo, in ka badan 110,000 oo qof oo isugu jira muwaadiniin reer Afghanistan iyo ajaanib ayaa laga daadgureeyay garoonka diyaaradaha ee Kaabuul tan iyo markii duulimaadka la bilaabay 2 toddobaad ka hor. Sabtidii, diyaaraddii ugu dambeysay oo Talyaanigu leeyahay oo Afghanistan ka duushay ayaa gaartay magaalada Roma. Talyaaniga ayaa sheegay inay Kaabuul kasoo daadgureeyeen ku dhowaad 5000 oo muwaadiniin reer Afghanistana, waana tiradii ugu badneed ee gaarta dalalka Midowda Yurub. Faransiisku wuxuu sheegay inay bixiyeen in ka badan 2800 tan iyo 17-kii Agosto, halka Jarmalkuna uu sheegay inay qaadeen ilaa iyo 4000 oo reer Afghanistan ah. Madaxa ciidamada qalabka sida ee UK, General Sir Nick Carter, ayaa sheegay inay tahay wax laga naxo in aysan awoodin inay badbaadiyaan qof walba. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa qorsheynaya in dhammaan shaqaalaha diblomaasiyiinta oo uu ku jiro danjiraha u jooga Afghanistan ka wada bixi doonaan Kaabuul maalinta Talaadada ee soo socota, kuna beegan bisha Agosto 31-keeda. Wargeyska The Washington Post waxa uu maanta qoray in laba sargaal oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka kasoo xigteen wararka ku aadan qorshaha daadgureyntaasi. Waxaan hormarinaynaa faahfaahinta qorshahaasi iyo sidii loo sii wadi lahaa taageeridda qunsuliyadda iyo tashiilaadka kuwa doonaya inay Afghanistan ka dhoofaan kadib bishan Agosto 31-keeda, ayuu yidhi sargaal maanta la hadlay wargeyskaasi. Maamulka madaxweyne Biden weli ma gaarin go-aan kama dambeys ah oo ku aadan qaabka uu noqon doono joogitaanka mustaqbalka ee diblomaasiyiinta Maraykanka ee Afghanistan iyo haddii maamulka Taalibaan ictiraafi doonaan.
Dhinaca kalena, ku-xigeenka madaxa warbaahinta ee Aqalka Cad ee Maraykanka Krina waxay sheegtay in ciidanka Maraykanka iyo kuwa isbahaysiga ay 2000 oo qof ay ka daadgureeyeen Kaabuul 12kii saacadood ee lasoo dhaafay. Tan iyo bishan Agoosto 14keedii, dad tiradoodu dhan tahay 113,500 oo qof ay ka daadgureeyeen garoonka Kaabuul. Ciidanka shisheeye ee ku sugan Afghanistan waxaa saaran cadaadis ku aadan inay Afghanistan kaga baxaan ugu dambeyn bishan 31keeda, iyada oo ay Daalibaan ka digtay wixii ka dambeeya xilligaasi inay ciidankaasi u aqoonsan doonaan kuwa duulaan ku ah waddanka Afghanistan. Haddaba xaaladaha waddanka Afghanistan iyo wixii kusoo kordha, daawadayaal, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana aynu eegno ciidamada TPLF ayaa maanta waxa ay qaadeen weeraro u muuqda kuwa saf ballaarana. Ilaa afar jiha ayay weerar ku qaadeen. Laba aag waxa ay ka weerareen dhanka gobolka Canfarta, halka laba kalena ay ka weerareen dhanka gobolka Amxaarada. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa ay garabsanayeen oo isdiyaarin ku jiray islamarkaana weeraro aanan filayn ayaa la sheegay in dhanka dambe ee buuraha oo gobolka Amxaarada ka tirsan ay uga soo wareegteen, islamarkaana weerar culus ay ku qaadeen, halkaasoo lasoo sheegayo inuu ka jiro khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka weli waxa uu yahay mid socda, iyadoo dhinacyadana guule ay kala sheeganayaan. TPLF saraakiil u hadashay waxa ay tilmaamayaan in dagaalka ay ku qabsadeen hub iyo saanad kale oo ciidan, islamarkaana ay dileen askar kale oo ka tirsan ciidamada huwanta ama ciidamada isgarabsanaya, halka saraakiisha ciidanka dowladdu ay sheegeen in iyaguna weerarkaasi ay ka warhayeen, islamarkaana ay difaacada ka dhigteen ciidankii TPLF ay soo weeraray, halkaasna khasaare culus ay kasoo gaarsiiyeen. Sheegashada labada dhinac marka laga soo tago, ma jirto ilo kale oo madax bannaan oo arrimahan xaqiijinaya ama wararkan si rasmi ah u xaqiijinaya. Waa guulaha ay labada dhinac kala sheeganaysee. Hase ahaatee, Itoobiya ayaa muddooyinkan waxa ay martigelinaysay dagaallo culus, kuwaas oo sababay in kumanaan qof ay ka barakacaan guryahooda, iyada oo sidoo kalena ay jiraan dad kale oo xaalad adag oo dhanka nolosha ah ku jira. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeynaya dowladda federaalka Itoobiya inay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladda bini-aadinimo, sidoo kalena ay cadaadis saareyso hay-adaha samafalka ah ee doonaya inay dadkaasi u gurmadaan. Tigreega qudhiisu waxa uu sheegayaa in colaadda gobolkooda oo keliya aanay ku ekaan doonin ee ay gaari doonto gobollo kale oo nabdoon, waxaana ay tilmaameen cid walba oo taageero soo siisay ciidanka federaalka Itoobiya in gobolkeeda ay ka shalayn doonaan, iyaguna weerarka iyo qaraarka uu gaari doono. Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.